Maalinnimadii Axadda oo taariikhdu ahayd May 2deeda, saacaddu markay tahay 5:30 subaxnimo, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dadkii la socday ay ka ambabaxeen magaaladii Hobyo, iyagoo dib ugu soo noqday Xara Dheere. Xara Dheere, sidii aan hadda ka hor ba idiin sheegnay, waa meeshii uu ku dhashay madaxweynaha jamhuuriyaddu, mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa Xara Dheere la yimid saacaddu markay ahayd 3:30. Dadkii halkaa kaga hor yimid, madax iyo raaciyadba, malayn kari maysaan sida ay u quruxsanaayeen. Madaxweynaha jamhuuriyaddu markii uu yimid Xara Dheere, habeennimadeedii wuxuu qaabilay dadkii reer Xara Dheere. Madaxweynuhu wuxuu la hadlayaa culimmada diinta, cuqaashii, madaxdii iyo dadkii ka socday minishiibiyada. Habeennimadii waxyaalihii ay weydiisteen dadkii ku hadlayey magaca dadka reer Xara Dheere madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo martidii sharafta lahayd ee wasaaradu ay ku jirtay ee la socotay, waxay weydiiseen waxyaalo ay ka mid ahaayeen degmada Xara Dheere oo iminka delegaato ah in laga dhigo distrito. Waxay kaloo weydiiseen in ceelo loo qodo, jidad loo falo, iskuul loo sameeyo, dhakhaatiir kuwa xoolaha iyo kuwa dadkaba, dugaagoo laga laayo, shilinta iyo waxyaalaha la midka ee xoolaha dhibo oo laga laayo, in ceelo loo qodo, magaalada nal loo geliyo iyo in masaajid loo sameeyo. Dadkii ku hadlayey magaca reer Xara Dheere waxaa ka mid ahaa Xaaji Maxamed Axmed Liibaan oo hadal dheer markii uu ka jeediyey gabay ku soo gabagabeeyey. Bal haddaa gabaygiisii aanu wax idinka maqashiino.
Soomaali libintay laheed lowfar baa iyo luulkooda nimankii ka liqay waa ay lumiyeene lihibay ka doorteen inay xuma ka leelyaane lixsankii horaa loo naqay iyo luqufabawgiiya laab lagu hiloobo iyo kalsama loora ma hayaane labadii walaal ihi colaad kalama leexdaane lixlihii ajnabi loo sitay baa la isku laayaa hellaandheernimaa lagu lumay iyo kaama liidaniye lafa gaabte nimankii kol hore cadowga liicseene lambar maqan kuwaan lihi ahaa ladacma dhaamaare calamkaa la suray qaybtii waloladiya muuqaaleh laatiinka waxaa loo rabaa laayac diiniga ee haddaan layidhi noo bixin inaan liiqannaa rumehe ka soo laabtay meeshaan lahaa lugaha gaarsiiye lisaankay ku tahay uunku waa wada lahaadaahe ninkii laysta keligiis oqoon laawe loo badiye.
Wuxuu ugu jawaabay:
Adiga iyo lujnada, adiga iyo lujnada, adiga iyo lujnada waxaan cabdow kagu loo baydhnay kobtay xaaja lowyaha dhigtay ay beriga laacayso kama keeno layligu biyaha labiyo dheeraade laaskii aan maaxani wayeer liigi noqon waaye ninkii lihi leh liitaa baryaa wadama laystaane lumbaartuu abwaan qodo nin yari sooma laakumo. Inkastoo adduunyadu luntay ee taladu luufluuftay lafadirirku yoonkan adow laasimkuu yahay. Inkastoo adduunyadu luntay ee taladu luufluuftay lafadirirku yoonkan adow laasimkuu yahay. Lixaataa ku suran mida nin xumi libinka keenayne leegleegsi kaama ansaxo iyo labac bajiinaade lakab oodan xaajadu bergay lama karaan joogto lulmo iyo hurdada saaxiibow liidanaa horaa kolba labalegdaysaye haddaad lahanka reebayso shareecada la laayacay haddaad lugu kabee maanta asaadlihiga Soomaaliyaad leqe ka reebayso laandheer iyo liicsane haddaad xugum u laabayso lambarrada kaloo maqan haddaad laxow ku doonayso laabriin ku taa iyo haddaad libiqsi aar diiddo libintii heshaye ciil haddii lura lagaa waayo.
Barnaamijkii shacbiga Xaradheere uu soo jeedinayay
Ra'iisul Jamhuuriyaha
iyo wasaaradda la socota Halkaasay ku dhan yahay. Iminkana sidii cadadu ahaan jirtay, ra-iisul jamhuuriyaha iyo wasaaraddii baa ka jawaabaya, waxaana usoo hormaraya ra-iisul jamhuuriyaha. Si fiican u dhegeysta.
Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta ama culummadii ama duqowdii
meesha ka hadashay
waxay mahad bay mudan yihiin. Si fiican baanu u dhagaysanay. Haddana waxay la tahay hadalkii xagga iyagu soo maray
yani jawaabtiina
laka rabay. Hadalku waxaa ka horreeyey xaashiyo haatan beledka magaciisa inta mas-uuliyiintiisu ay noo soo dhigtay oo aniga iyo xukuumaddu aan daalacanay. Waxaana haatan anagu aan garanay inaan hadalkii aanu kala qaybsannaa oo haatan wixii haatan caam ah oo aan haatan tilmaam iyo saas aan lahayn inaan anugu qaataa,
laakiin
hadalka badidiisa oo jawaabaadkii aad dhibaatooyinka haatan aad ka hadasheen, ama biyihii ha noqdeen ama haatan xoolaha iyo ha noqdeen maxaa la yidhahdaa shinnida, ama ha noqdeen beeraha, ama hadda ha noqdeen dhismada iyo wixii kaleeto hadda meesha looga hadlay ama xaashaha lagu soo qoray, wasaaradda ka jawaabaysa. Anigu intaanan hadalkayga gudagelin, subaxii dhaweyd markaanu idiin nimid waa anagii isa salaanay, waa anigii idin idhi in qasadkayga markii horeta us ahaa baldaan kaleba inaan aadina beledkii aan ku dhashay ama i dhalay waa Xarar Dheere ah inaan imaadaa oo aan baldalkii iyo
dadkii aan soo arkaa.
Waa Ilaahay xamdigiis haddaan caawa idin dhex joogo ama aan Xarar Dheere joogo. Taa waxaan hadda aan usoo qaaday oo hadda maalintii dhaweyd baan
iska eriya
waxaa weeye reer Xarar Dheere ahaan idinku ama caawa ama sidaa xaashiyaa kusoo qorateen dantiinaad ka hadasheen wixii dhibaatooyinkiina ah oo weliba badidood ama kulligood haatan khuseeyaan jiriddiinna ama noloshiina baad ka hadasheen.
ay
Marka aniga waxaa moodaa xaalku inuu iga badbadan yahay. Waa mare waxaan qalbiga isii idinka idinka mid ahay oo aan idinka mid ahay dalabka aad dalbaysiin oo aan intaa jeceshihiin oo aad u jeceshihiin dalka beledka ama inta ku wareegsan aan u jeclahay.
sheegayaa inaan
Waa midda kaleeto haddana waxaad ila hadlaysiin haddii haatan ama ra-iisul jamhuuriyihii ama nin haatan Soomaaliya oo dhan uu xil ama mas-uul u saaran yahay. Maalintii dhaweyd waxay ila tahay waxaan idintaa taabtay jamhuuriyadda Soomaalida ama jamhuuriyad kastaaba inay ka duwan tahay ama saldano ama boqortinimo. Waayo ninka boqorka ahu tasaruf buu iska leeyahay. Waa nin haatan wixii is yidhahdo waxaas wixii la dalbo haddii awooddiisu ay gaadho uu yidhahdo war waxaa loo
kaco.
Jamhuuriyadda sidii maalinta dhaweyd aan idin sheegahayay way ka duwan tahay, oo waxay uga duwan tahay hawshu way kala qaybsan tahay. Waana aan anugu waxaan
jeclahay
haddaan xusuusta xadayn inaan maalintii dhaweyd hawshayda aan idinka warramay oo aan idin idhi aniga wax dhammaaday baa la ii keenaa. Waad ogtihiinoo hay-ooyinka haatan madaxda ah oo dastuurku haatan uu tilmaamahayo baarlamaanka ka mid ah. Wax alla wixii qawaanina oo dalku haatan u dhibaataysan yahay ayagaa iska leh, Oo aan lagu faragelin karin haatan qawaaniinka baarlamaanka ka hadla, baarlamaankaa gooya. Markuu gooyuu ra'iisul jamhuuriya loo keenaa yidhaha saxiix. Sidoo kaleeto xukuumaddu waxay leedahay wixii dalka maamulkiisa ama siday canshuur ku qaban lahayd ama canshuurta dadka ay ka qabato siday u maamul lahayd oo dhibaatada dalka iyo dadkaba ay ugu dabooli lahayd. Way fadhiistaan ayaga laftoodu, way hadlaan, qaraar bay qaataan. Markay qaraarkaas soo goostaan, haasi dekretariya soo samaystaan, ra'iisul jamhuuriyaha loo keenaa, waxaa lahaa noo saxiix. Marka waxaan ka wadaa waxay ila tahay anu caawa haddaan tasarruf lahaan lahaa oo awooddeed haddana ay gaari lahayd, in alla intaad warsateen inta tan iyo in ka badanba waa qabuul baan dhihi lahaa.
Oo hadda Rabbi igu ogyahay.
Oo uma dheheen keli a yacni reer Xarar Dheeraa tayo waa beledkaagii, laakiin intuba waa in hadda xaq oo haatan aydan aad jid buuxa aad ku leedihiin. Waa sesaan idin sheegay oo haatan hawlihii waa laysaga sokeeyaa ama waa layska xigaa. Marka hadalkii haddaan idin idhi waan kala qaybsanay, xaggayga waxaa soo marahaya midda idinku aad muhiimka soo siiseen, aad si aad aada u siiseen, oo maxay tahay middii ahayd ama distretaan rabnaa ama waxaan rabnaa baarlamaankii dad naga wakiila inaanu ku leenahay. Taa wasaaraddu waxay garatay inaan anigu aan ka jawaabaa, wixii kaleeto dhibaatooyinkii aad sheegateenna jawaabteedii ayaa idin siinaya. Waxay ila tahay la heli mahayo nin intuu meel isa soo taago uu yidhaahdo Xarar Dheere distrita ma istaahilo, la heli maayo. Nin walba waa og yahay kaas sacabkaas ku degdegna kaas. Nin walba waa og yahay beledka kan muhiimka, haddii dhaqaalaha loo fiirso, haddii waasaca loo fiirso, haddii Soomaalida wax qaymuhu ka leeyahay la yidhaahdo ama taariikhdu ka leeyahay. Marka haddii haatan laydin siiyana waa waxaad xaq u
leedihiin weeyaan.
Haddii haatan aad weydinna haddee xag ilaah baysan aysan ka qorayn. Waan idiin sheego, haddii aniga wax hawsha la ii dhiibtay oo jamhuuriyaddu ii dhiibatay ay ii ogoshahay caawo halkan maya ama haa inaan ka dhaho, jawaabteedu haabay ahaan lahayd, iyadoo aan haba yaraatee wakti aan shaki iga galeen. Laakiin xaalka aanu kala saarnee midda distaretada
qawaaniin
baa jira. Dowladda hadda joogtaa, dowladdii korreysa ee baarlamaanka keentay, baarlamaankuna ku raacay, oo qawaaniinkaas muxuu leeyahay? Baarlamaanku dowladda wuxuu u wakiishay inay distaretooyinka jooga dolka jamhuuriyadda hadday rabaan ay distareto jiri jiray ay baaba'shaan, laba distareto ay isku daraan, distareto jira ay kala qaybshaan oo laba ka dhigaan. Marka xukuumaddu waa gobeernada ah, wakaalo baarlamaanka qawaaniinkaasaa jira ay ka haystaan, hadday la noqoto inay meeshay rabaan oo distareto ah ay inta kala gooyaan laba ama saddex ama afar ay ka dhigaan, iyo saddex inta isku daraan mid ka dhigaan.
ama laba
Waxaan idin leeyahay waa wax suurtooba, waxse Ilaahay ay ka soko ay ka suurtowdaa waxaa weeyaan xukuumadda Soomaalida. Marka maadaama hadda goynteedii anagu aniga aanan lahayn, wasaaraduna haatan nin ama laba waxay ku tala bixi karta aysan ahayn, ay tahay fadhi majlis wasaaradu ay fadhiisatay oo qaraar ay qaadatay ay samaysay oo dekreetahaas ra'iisul jamhuuriyaha laga saxiixay.
oo dekreto
Haddi marka waxay noqonaysaa dalabkiinii inaanu u geynaa xukuumaddii Soomaalida. Waxaanu idin leenahay waana u geynaynaa, weliba si fiican baan ugu geynaynaa baa idin leenahay. Midda ah baarlamaanka aanu wax ku yeelanno way ka duwanta.
Oo waxay uga duwan tahay ayadu sharci baarlamaanka
Ka loo baahan yahay
in la yidhahdo meeshaas ama kursay leedahay ama labay leedahay ama saddex bay leedahay. Waad ogtihiinoo kuraasta baarlamaanku waa tirsan yihiin, waxaa weeyaan 123 iyo haatan ninkii ra'iisul jamhuuriya oo dastuurku uu isleeyahay ilaa intuu ka nool yahay waa naa'ib weeye.
ahaan jiray
Dadka lasoo doortaa waxaa weeyaan 123 weeye. Baarlamaanka Soomaalida ilal aana
laba noqon
inay qawaaniin keento oo ay tiraahdo kuraastii aanu kordhin. Maxaa jira mushkilo xoog leh oo xoog leh oo weyn oo ballaaran baa furmaysa, oo waxay ku furmaysaa waxaaba mushkilo noqon haya inteebaa lagu daraa. Haddiina la furo kolba anugu waxay ila tahay inaan lagu darin marna inta 123 inka yar inaan lagu darin. Amsaal yar baan idin sheegaya. Idinku halka kan ama haatan distritada Hobyo maanta intay tahay waxay qabaan ina ay ku leeyihiin yihiin labada kursi.
inay ku dulman
Waa jid dalkan jamhuuriyadda laba dhan weeye, waa waqooyi iyo koonfur baa la kala yidhahda, waad ogtihiin. Waqooyi oo dhan waxay qabaan reer koonfur inuu khayaanay oo ayagu markii ay baarlamaanka ay samaynhayeen awoodda ay ku talagaleen oo baarlamaan yar oo 33 ah ay samaysteen, waqooyina koonfurna u samaystay 90, oo waxay leeyihiin annagu rubuc ma aan nihine ama bar ama ku dhow baan nahay bay leeyihiin, bay qabaan, iyadoo ay suurtada inay run tahay. Halkaasay taagan yihiin, waxay leeyihiin war inta wixii naga maqan hanala soo cesho. Waxaan u malaynayaa beledka Xamar la yidhahdo caasimadii weeyaan. Hadda distritada Xamar ma ahan beledka keligiisa, way ka ballaaranta, dhul baa haba yaraado laakiin dhul buu leeyahay. Beledka keliya maanta hadday yaraato waxaa degan 300
oo kun baa degan,
hal laba kursi buu leeyahay. Ma ahan nawaabti laga soo doortay, dadkiibaa intaa qaylinhaya, weliba intay xukuumadda soo safri mahayaanoo baawura soo raaci mahayaan, dayuurad soo raaci mahayaan, xukuumaddiibay subax la arko iyo galab la arko ay ag taagan yihiin, waxay beledkan kuraastiisa la batay. Masal haatan idinku anfaasha idinku badin maayo, waxaan idinku darahayaa Wanla Weyn. Waad maqasheenoo
waagii dastuurka
ma 105 bay ahayd horta, waxa kale ya 90 iyo googo kun baa ka socday. Dadkii dadka beledka kan ee Wanla Weyn
yaaba ama Daafeed la yidhaahdo
yaqaana yaab kuma ahayn. Hadday yaabeenna waxaa suurtooda inay yidhahdaan war dadka xaggeebu kala aaday. Hadda waa run baan idin leeyahay. Dadkii ka fogaa oo muduga kan Mijirtinya siiba waqooyi waxaa heesaaba waa maqasheen oo heesaaba maxaa heelooyin iyaaba ka dhacay.
la yidhi
Anugu waktigaas waxaan ahaa ra-iisul wasaar ahaa. Nawaab waqooyi aan kaftan naga dhexeeyey baan maalin cazimay, anoo haatan ayagii aan aana u sheegin baan waxaan telegram waxaan idhi dhisiga beri jimcadaan imaanaya.
reer Daafeed
Labaataneeyaan wacay, waxaan idhi berri wixii jiro keliya buun inta yeersin kaalay dhahay. Ayagina waxaan gaarka iga haya inaanan dad dirsanin oo isu imaada aanan dhihin oo soo shir aanan dhihin. Sidii baanu yaal. Subaxii baan tagnay, waxaan idhi bal marka dadka waxaan wakti siinaynaa ilaa waktiga
qadada ka dhamaysa bacda duhur.
Duhurka ka bacdi waa shir. Haddii duqowdii naga hor timid, ragga kan waa ragga yidhi 95,000 kama voteen meesha. Ma saas ahaa? Gelinkaas buunkooda yeersadeen, isu yeersadeen, waa yimaadeen.
bay tageen,
Haatan inta Daafeed ay ka tagtay ma ogi. Waxaa jira meelo wara laga qoray oo buuro saas ciid maxaa dhaha Burkaa ninkii iska taagaa sida haatan halkaan badda aan tan iyo baddoo kaleeto meel la arko wareeggaa uu ka arki karaa.
uga jeedno
Dembi iguma ahan, dad baa buuxshay intaasoo dhan oo la dhihi karo ku dhow Mudug oo dhan maxala ama Mijirturi oo dhan ku dhow ama Hiiraan oo dhan ku dhow baa buuxshay. Hal kursi bay leeyihin. Mar alla markii loo tagoba hadda waxayba beledka Xamar u jiraa 60-ka kilomitir. Xukuumaddu habeen bay, maxaa jira xukuumaddu hadday usoo intay intaa buuxsaan bay waxaan warow intaas ma hal kursi bay leedahay.
jiraan
Marka baarlamaankii Soomaalida kama aysan noqon inay hadda mashkiladaas ku furaan. Amsaas waa badantoo inta beled dhawaaqaysa ole
waanoola
waa Ilaahay baa sheegi kara. Waxaa markaa soo haray midii aan maxaa ha la kala qaybso kuraastii districta ha la kala gooyo intaasa la siiyo, waa mid taasu dhici karta oo hadda mar dhawey bayba dhacdo Jariiban iyo Gaalkacyo la kala gooyo loo kala qaybsho. Laakiin ha loo kala qaybshee waxay ku xirayd xaashidiinana waa aad ku soo dhigteen oo waxaad tidhaahdeen waxaanu ka naxnay qawaaniinka baarlamaanka la keenay inuusan ku jirin annaga in wax nala gooyo. Waxay ku xiray distritooyinku distrito la arkaba intay kuraas leedahay qawaaniinkii aad maqasheenoo baarlamaanku u muutiyey. Marka soo doorashadatan hadda soo socda qawaaniinka loo dejiyey kuraasta arka meeshay leedahay labadii kursi sidii bay isugu xiran tahay oo Hobyo ay lahayd distriteeda. In hadda baarlamaanku inta u fadhiisto oo is yidhaahdo Xaraf Dheere iyo Hobyaha la kala gooyo, kuraasta ha loo qaybso, iyo in la yidhahdo kuraasta hala base maahane sifno saddexaad oo lagu heli karo oo aad kuraas ku heli kartiin intaan doorashada tan ka horeysa ma ay jirto. Waayo qawaaniinkii baarlamaanka haatan oo laysku dooran lahaa oo ay ku dheganayd ber distrita la arkaa kuraastii, waxaa sidaad kusoo dhigteen waa qawaaniinkaasi baarlamaanku waa iska gudbay.
idinku
Tii distritada waan idin sheegay, xukuumadday ka suurtoodaa baarlamaan unba maxaa xukuumadda wakaalay baarlamaanka haysataa inay meeshay rabto distrita ka dhigi karto, distritaday rabtana ay baabi'in karto, labadii dhowr distrita isku dari karto iyo wixii lamid ah. Marka ama ha noqoto midii distritada oo ah idaari ah, ama ha noqoto midii kuraasta oo ah camal siyaasi ah ila baarlamaankii ku tacalluqaaya, labadiiba aanu fartiin aniga iyo xukuumadda ila socotaa fartiin wanaagsan baanu ka geynaynaa.
camal
Waxaanu ku dadaalaynaa bal inaanu noqonnaa wakaaladiinii. Marka haddee wixii oon idin haray ama noo haray waxaa weeyaan inaanu Ilaahay ka barinaa midii khayr ah, tii khayr ah oo beledkaas u khayr ah Ilahay inuu na waafajiya. Anugu waxaan jeclaan lahaa caawa inaan rajo idin siiyaa ama aan haa dhahaa sida qalbigaygu haatan usii sheegayo, laakiin haddee talaafo kale leeyahay ama us iga sokeeyo ogaa kartiin waajibkaygu ama idabtu waxay tahay inaan aan ka afhaystaa iska dhowra.
waad
Marka raalli baad iga ahaanaysin haddaanan intaa hadalka aan u dhaafin, intaa wax ka badan ama wax ka fiican inaanan idin dhihi karin. Hawshii haddii layga xigo oo xukuumadda iga xigto, ma suurtoodo xukuumadda inaan dhaafo oo xukuumaddii waxaysan goosanin anu aan sheego dhaho saas saas waa tahay ama aanu ku rajo gasho. Laakiin waxasaan sheegay rasuul kaliya idin noqon mahayo aad dirsatay, laakiin wakiilkiina waa noqon doonaa aniga iyo weliba xukuumadda ila socotaa. Ilahina waxaan ka rajaynaa tii khayra inuu nawaafajiya.